Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Kharajaahu fi saxiixayn. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay ka la joogteeye, la daa'imo, haba koobnaadee. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ittaquu Allaha tacaala waraaqibuuhu fi siri waalcalan. Walaalayaal, ugu horrayn waxaa naftayda iyo nafihiinnaba u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aynu ka cabsoonno oo aynu ka yaabno. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada tan wuxuu inoo keenay inaynu ka camal falanno oo ka shaqaysanno, u camal falanno meesha aynu u soconno ee aynu safarka u nahay. Walaalayaal, acmaashaa laynaga rabo inalana gudbooni waxay isugu jirtaa qaar faral inagu ah oo waajib inagu ah iyo qaar dheeraada oo aynu ku darsan karno innagu. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay intaynu camal falanayno ee camalka aakhiro u shaqaysanayno, camalkeennu inuu noqdo mid joogto ah. Almudaawama cala alacmaali alsaalixaat, joogtaynta la joogteeyo acmaasha wan wanaagsan waxay leedahay faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inagu waajibinayay faraa'idda, sababtu u faral yeelayey waa inaan laga tegin ee la joogteeyo oo ay noqdaan acmaal joogto iyo waxa weeyaan si waxa weeye bermana loo qabto oo addoonkaasi mar walba ula yimaado. Walaalayaal, Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam labaduba waxay inta badan inoo sheegayaan, inagu boorrinayaan oo inagu tirtirsiinayaan camalkeenna inaynu ka dhiganno joogto, macnaha aynaan kala googoynin, marna aynaan shaqaynin oo aynaan camalkii la iman, marna aynaan faraaba ka qaadin. Nabi Ciise calayhi salaam, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xikaayoonayo, wuxuu leeyahay: wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii dardaarmay salaadda iyo sakada. Ilaa mataa? Ilaa goorma? Intaan noolahayba. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay intaan noolahayba inaan salaadana tukado, sakadana iska bixiyo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay. Qof kasta intay noloshu ku jirto oo ku jiro qaydkii nolosha ee ay naftu ku jirto, waxaa saaran inuu camalka joogteeyo oo u wado oo aanu kala goynin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridii kaaga imanayso oo aad ka dhimanayso. Macnaha camalka saalixa ee wanaagsan marna qofku ma joojinaayo, laxda qudhana ma joojinaayo intuu miyirkiisa iyo maankiisaba qabo ee waa saaran tahay. Nabigununa calayhi salaatu wasalaam tabtaasuuba u dhaqan ahayd, waxa weeye xaalkiisuna sidaasuu ahaa, camalkana joogtuu caan ku ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha wuu joogtayn jiray. Camal kasta oo nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxaa da'bi iyo dhaqan u ahayd inuu joogteeyo oo marna aanu samayn, marna aanu ka tegin. Waxaa ka mid ah axaadiista arrinkaa tilmaamaysa, Caaisha radia allaahu canha waxaa la weydiiyey camalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasay tidhi: kaana diima. Camalka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa joogta ayaa u habay leedahay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama idaa camila camalan axabba an yuhbitah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu camal sameeyo wuxuu jeclaa inuu sugo oo waxa weeye aanu ka boodboodin oo ka taltallaabin, marba ka tegin. Walaalayaal, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay camalka noocaasa buu jecel yahay, camalka la joogteeyo ee la daa'imo oo qofku mar kasta ku xisaabtamo, mar kasta uu la yimaado, waxa weye kaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Kharajaahu fi saxiixayn. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay ka la joogteeye, la daa'imo, haba koobnaadee.
Bimacnaa camal fara badan oo aad mar isku qaaddo, dabadeedna haddana faraha ka qaaddo, waxa ka wanaagsan camal kooban aad joogtayso oo aad ku xisaabtanto oo aad mar walba la timaaddo. Walaalayaal, salafkii iyo asxaabtii iyaguna dhaqankoodu saasuu ahaa. In badan iyo in badan hadday isnaanahooga tusaaleeya acmaashay joogtayn jireen, waxa weeyaan ka gayoon mayno, laakiin waa lagama maarmaan mid iyo laba inaynu ka taabanno. Xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timi guriga nebiga, waxaa timi inantiisii Faatima binti rasuul calayhi salaatu wasalaam, Faatima rasuul. Waxay ka cabanaysay waxa weye hawshii oo ku badatay. Waxay nebiga ula soo aaday inuu khaadim iyo shaqaalo siiyo. Waxay timi nebiga guriga ka maqan calayhi salaatu wasalaam, Caaisha igu timi. Markii nebigu u yimi bay Caaisha u sheegtay inay Faadimo doonaysaa ay weyday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligii hurdada ah ayuu ku beegmayoo markaasuu inantiisii Faatima gurigeedii aaday. Wuxuu u tegey iyagoo sii seexanaya. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa loo sheegay inay khaadim doonayaane oo qof uu adeego u shaqeeyo doonayaane, ma idin baraa camal haddaad samaysaan khaadimka iyo shaqaalaha idinka khayr badan oo idinka wanaagsanaanaya? Jawaabtu waa haa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay oo ku yidhi, markaad sii seexanaysaan ee halkaad seexanaysaan aad timaadaan, waxa weeyaan 34 jeerna takbiirta oo Allahu akbar dhaha, 33 jeerna tasbiixsada oo subxaana Allah dhaha, 33 jeerna taxmiid la yimaado alxamdulilah dhaha. Sidaa ku seexda, taasaa idinka khayr badan shaqaale aan idiin qabto. Shaqadii waxaweye adkaydna uu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku fududaynaya. Sidii bay sameeyeen, dhaqan bayna u noqoto. Ibnu Abi Layla, waxa weeyaan Cali bnu Abi Daalib, waxa uu leeyahay, kamaan tegin waxa weeyaan wirdiga uu nebigu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam mundu samictuhu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa iyo intaan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu nebigu arrinkaa noo sheegay kamaan tegin buu leeyahy Cali radia allahu canhu. Bimacnaa waan joogtaynay habeenkaa laga bilaabo, waxa weeyaan sidii baan u wadaa buu leeyahay. Ibn Abi Layla baa wuxuu weydiiyey, walaa leylata Sifiin, oo xataa habeenkii Sifiinna kamaa tegin miya? Dagaalkii Sifiin habeenku dhacay oo uu garanayo siduu habeenkaa mashquulka u ahaa ee dagaalka waxa weeye u mashquuliyey, habeenkaana xataa kamaa tegin miya? Markaasuu leeyahy, walaa leylata Sifiin, xataa habeenkii Sifiintoonna kamaan tegin. Sidaasay asxaabtu ahaayeen kuwa u joogteeya camalka. Tusaale labaad, Bilaal ibnu Rabaax radia allaahu canhu ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bilaalow, dakhaltu aljannata albaarixa fasamictu khashkhashatan calayka bayna yadaya, fabima dalik, fabima dalik? Wuxuu ku leeyahay oo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bilaalow, xalay baan jannada galay, waxaan ku maqlay jaqafshaqaftii kabahaaga, sanqadhoodii baan ku maqlay, jannadii ka maqla. Maxaad samaysa? Maxay ku dhacday? Waa fadli aad iyo aad u weyn. Wuxuu ku yidhi, rasuulkii Ilaahay ow, garan maayo, ilaa annanii maa axdadtu ilaa tawada'tu wa sallaytu rakcatayn. Rasuulka Ilahay, wax kale garan maaye, haddii aan weyso jabo waan weysaystaa, laba ragcadoodna waa tukadaa oo ragcatayilwuduu ah. Labada ragcadood weysada waa sunne, qofku mar kastuu waxa weye weysaysto inuu laba ragcadood tukado. Taasaa joogto ii ah, taasaan ku dhaqmaa, taasaan u malaynaya inaan arkaa ku kasbaday, ku helay fadliga intaa leeg. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa huwa daak, waa kaa haddaba arrinku saasay ku dhacday. Waa camalkaa, waa qiimaha uu leeyahay camalka la joogtay. Salafka oo dhanna tabtaasay wada ahaayeen. Dhammaantood waxay lahaayeen acmaal ay joogtayeen aanay ka tegin. Waxay lahaayeen siro, saraa'ir bay lahaayeen yagay Ilaahay isku og yihiin, oo acmaalay hoos u sameeyaan bay lahaayeen. Innagana waxaa laynooga baahan yahay oo maanta aynu isku boorinaynaa inaynu camalkeenna joogto ka dhigno intaynu qabanayno. Waxaan sii raacinayaa inaynu samaysanno acmaal sir inoo ah oo Ilaah iyo innaka un inoo dhaxaysa. Walaalayaal, camalka joogtada ay faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah qofka xataa hadduu mar dhaafo wuu qallayn karaa. Qofku hadduu xanuusto ama uu safro waa loo qorayaa, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay.
Hadduu qofku camal joogta oo fiican leeyahay, xilliga adag xataa waa ku badbaadaya. Oo ducada oo kale, hadduu qofku markuu barwaaqaysan yahay, iska ladan yahay, uu iska ducaysto, da'bigiisa iyo dhaqankiisa uu ducaysto uu yahay, mar walba Ilaahay uu baryo, marka shadaa'iddu ku timaaddo ama ay xaaladuhu ku ciiraan oo Ilaahay uu baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajiibaya. Man sarahu an yastajiiba Allahu lahu fi shadaa'id falyukthir idducaa'a fi alrakhaa, rawaahu Tirmidi. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka ay farxad gelinayso inuu waxa weeyaan la ajiibo marka dhibaatooyinku ay ku habsadaan, ducada ha badiyo xilligu barwaaqada iskaga jiro, ha joogteeyo weeye macnaheedu. Walaalayaal, qofku hadduu waxa weeye camal joogto ah yeesho oo camalkiisuna joogto uu yahay, waxay sabab noqotaa khaatimo wanaagsan inuu ku dhinto. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digay googoynta. Qofku marna inuu maalmana waxa weeye shaqeeyo, maalma camalkii la yimaado, maalmana uu iskaga tago. Ya Cabdallah, laa takun mila fulaan, kaana yaquumu alleyl fataraka qiyaama alleyl, buu nabigu calayhi salaatu wasalam Cabdullahi bin Camr bin Caas ku yidhi. Cabdilaahiyow, sida hebeloo kale ha noqonin, qiyaamuleyl buu la iman jiray oo habeenkii buu salaada tukan jiray, dabeedna waa iskaga tegey. Hadda waa sunna, ogow, qiyaamuleylkii sunnaha uu bartay buu ka tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay camaasha googoynteeda iyo ka tegisteeda. Walaalayaal, camalka iyo khayrka iyo wanaagga aynu badinno, aynu joogtayno, aynu ka faa'iidaysanno xilliyada kooban ee laga faa'iidaystee waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga badan leh ee maalmihii aynu soo dhaafnay dhoweyd ka mid ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu khayrka iyo wanaagga iyo acmaasha wanaagsan inoo fududaydiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.